Naamooradaydii hore u cunay, mariinkii weli iskama bixin. Haddaba muslimkiina inagu hoyo, inaguna kala haraad beelama hilibkaygaan barhkuu goyn buui. Hablaha imika waxaad arkaysaa gurubaa gurubaa iyo garaansuuq qoodaysa, shabeelgaad ma yaqaana, galabtiisa salaama, caawa galbis, berrina waa kala guur, gogashiiba lalaabaa imika iga dambaysay. Maase kaloo waxaa jirtay hablaha sabanka iyo wiilasha sabanka iyo magaranaysaa wiilashii hore iyo hablihii hore iyadna ku saabsanayd. Markaas sabankan imika sidaad u aragtaba waxaad moodaa marka la guursado ay dad badani kala yaacayaan. Hablihii hore iyo wiilashii horena moogtahay waxaa ka madnuuc ahaa inta badan inay moogtahay reerkeega si dhayara ay kaga tagto ama warqad si dhayara ay ku qaadato ayaa ka madnuuc ahaa. Sida badanna hablihii hore aqalka way samaysan jireen, aqalka way samaysan jireenoo marka ay guursato kabacdigeed baa ayuu reerkooga usoo rari jiray. Dabadeedna gabadhaasi aqal dhammaystiran ayaa u ooli jiray inta aynay guursanba. Raggii horena ilaa hanti au yeesho oo wax ku filan au yeesho ma qooqi jirin. Gabadhaa markuu guursado, gabadhaasina si dhayala reerkaa uma sii daynayn, isaguna reerkiisa si dhayala uma sii daynayn, kumana ciyaaray. Dabadeedna markaasaa u eegay, faraq weyn baa udhexeeya hablaha imika iyo wiilasha imika iyo wiilashii hore iyo hablihii hore. Sidaa awgeed ayaan waxoogaa ka yar taabtay moogtahay. Markaa waxay ahayd wiilashii waayadii hore hantigoogay jiraayoon aabahoodaa hirgelin jiray. Hablihii waayadii horena qabyaday soo hawilayeenoo timaay halab ku jirayeenoo sidaasaa hodarhoray. Kuwan iminkuna har weeyaanoo hadhiyo hoobaan goob weeyaanoo iyadoo harare dhigan unbay hellada u hallowdaa. Horor reerkoogii laga hiro hantidii aabbihii cunayn bay hawdka iska helayaan. Harhaasawna yidhaahdeen oo go'aankay hore u gaadhaan. War hadalka kale haynoo joogee, maxaad heli karaysaa bay tidhahdaa. Naa waxoogaa baan hooyaday ka xaday, hilqada kuma gaadhaye, Masar baan kuula hoos gali buui. Waa hagaag bay tidhaahdaa. Hilinkay wada marayaana ama hoosaale kula hin ama hariila kula hin ama hadhagaala kula toos. Wadaad buu beentu ka hawiilay oo aqaar buu hoos dhigayaa. Ehelkiibaa ay weeraroo inanta iga ridaayeenoo adduunkaygiima soo bogadin ee aqaartanba waanamaa tegay, abaal weyn baan ku celinay, kaarhay raacin buu odhan. Wadaadkiibaa sidii ugu meherinayo, habeenay soo dhacdhacayaan oo soo celinaya. Markaa hooyadii baa maqashay, gabadh buu masaafo geeyey, ninkii uu kaxaystay ayay moogtahay goor makhriba oo magaranaysa xaafadaba ah soo gelinayo ayay hooyadii calaacashaayo. Waxay tidhahdaa hantidii sii hore u cunay ee mid buu soo hoday, habaarqabe bay tidhahdaa. Markaasuu gelinayaa xaafadda oo dalamaa lagu harareysiinoo galaashaa loogu horaayo. Markaasuu garab hawaarsanay isagoo naxsan aqalka marka la geliyo. Aroorta horuu kala hayaa huguflaan xalayta soo hoyey, maxaad iyo herekelaysiin buu kolba oday kula haloosiyo, horjooggiisaa la nacayaa, adeeradii iyo wixii u dhowaa buu ku kala hayaa moogtahay. Hareeraha looga dhowtayno mariinka loo amaahanayo, xeerariga haragga lagu xidhayo, sadqadaa diidqa lagu helayo, habeenaa loo halaalhali. Markay ciyaartii dhammaato ayuu hadal yidhaahdaa habeen habeenada ka mid ah: naamooradaydii hore u cunay, mariinkii weli iskama bixin. Haddaba muslimkiina inagu hoyo, inaguna kala haraad beelama hilibkaygaan barhkuu goyn buui. Intayna gabadhii hadalba ku soo celin ayuu habaarqaba hulada jiraa. Habeenay kaga dambaysaa ardaaga ka qodotaa, habaar baan qabay bay tiraa. Dib jirkoonbaa ka hadhelo, habeenba hub buu la galayaa iyadoo habarowday oo caloor horor lay hoyaadaa. Aabbaheedu hor joogsanayo huqaacu kala horkacayaa, ilayn hilibkaaga lama dhigay, maxaan ku hadlaa hawle yahay buu odaygii aabaheed yidhahda. Naftiina ninkii haweemayiyo hablow ku hambiyey raggii hore dhe baan intaana ka idhi moogta. Tusaalaha xilliyadii aan ka akhriyey waxay ahayd in maasadaa tiriyey waxay ahayd dhalinyartii hore een anigu ogaa, laakiinse waxa iga dambeeyey iminka ku dhufoo ka dhaqaaq ayaa iga dambeysay ma ogtahay. Hablaha iminka waxaad arkaysaa gurubaa gurubaa iyo garaansuuq qoodaysa, shabeelgaad ma yaqaana, galabtiisa salaama, caawa galbis, berrina waa kala guur, gogashiiba lalaabaa iminka iga dambeysay. Markaa sida khayr kale allahina waafajiyaan leenahay. Xiliyadaa hore wax aalada amay jirin oo moogtahay waxa kule dhaqan bi'isa. Iminka aaladaa yimiday, xagga wanaagsan haddii loola baydho oo fasahaad baa yimid, xagga wanaagsan haddii loola baydhana dee wanaagsanaanaya, xaggii xumaa haddii loola baydhana laakiinse wax badan oo fasahaada soo kordhiyey ayaa iminka yimiday. Markaas sida khayr kale allahina waafajiyaan leenahay. Inkastoo oonan gabayada dee ama ruuga caddaa ku hayn, aroosyada markaan tagno ayaan meelaha xaafaduhu degaan ayaan ku ammaani jiray. Sida kalena hablaha Soomaaliyeed waan jecelahay, waana jeclaayoo inaan moogtahay ammaano ayaan markasta jeclaan jiray. Marka heesaha iyo inta badan waan isku raacin jiray gabayga. Gabayadii markaa waxaa ka mid ahaa: hobaaley hobaalayey hoyaalayey hoye, hadagaba iga hadafyada ishqiga waan ka haajiraye, halmaankii ka bacdi kalgacal uguma heelone, anigoo ka hadhaybaa haddeer laygu haw yidhiye, haldoorkii gayaankaa taho laga halmaamayne, hadashaan idhaahdaba adaan kugu hadaaqaye, hawi intaan idhaahdaan cidlada keligay heesaye, sida heega rooboo kaliil samadu haanshaatay oo loo haraad qabay indhuu kugu hallaabane, hanti macaan hadal macaan baad u hoy tahaye, nin kastiba hankiisaad gasho laabta ka igoye, nin kastibaa eese ninkuwaadi kugu suray unbaa hawlyaraan kugula hoyan hoyga raaxaday.
Haadi ay isku keensimo qalbigu waa hinqanayay. Gabayadii jacaylkii gabaygaasaa ka mid ahaa ee hablaha Soomaaliyeed aan ku ammaanayay. Gabayga kale marxaladdu ay heshay aniga igu saabsanaayna waa sidan uu dhacayaa: Hobaaley hobaalayey hoyaalayey hoye, diglamaasigii kaca marbay darajo dhaaftay, gelin baan durmaankii u tumay diiranaa jiray, gelin baan dalkaygana u huray dibad baxaygiye, gelin baan sidii dawri ah soo dabayshaday, gabaygana ma da'ye murtida waan duldhigayaye, dahaboo inaan wada jirno daayinkeen qoray, soo durug nadiifoy haddaan wada degaynaye, damicii jacaylkii iyo haddaan dooqii galayay, waxaa tahay midaan doonay iyo dumar wanaagoode, ninkaad la dariso qalbigu aanan dilaacayne, qof dabeecad lagu dheehayoo daacadaa tahay, dugsigii la dhiganayay iyo dayrkii baa tahay, dahabo inaan wada jirno daayinkeen qoray, soo durug nadiifoy haddaan wada degaynaye, geesigu marbuu dawgayo dana ha seegay, doqontii nasiiblii marbay digasha keentay, duulaan rag waa lagu dilaa duhur dharaareede, dagubaa rag lagu beegsadaa kiyoon loo digine, ninba dabaqee baa ku maqan daayinkaa garane, dulmigiiyo wanaaguna way isdaba wareegane, rag baa dool la soo shubo khamriga lagu dabaashay, dibjirnimo haddii laysku nici laysma daayine, kollay deeqdeebiyo wakhtigu waa isdaba male, ninba maalin buu dawgayo danaha haysay, dahabo inaan wada jirno daayinkeen qoray, soo durug nadiif way haddaan wada degaynay. Gabaygii igu saabsanaa buu kaasi ahaa ee aniga ii gaarka ahaa. Hablaha Soomaaliyeed gabaygii gabayadii aan ku ammaani jiray ayaan kusii soconaynaa. Hobaaley hobaalayey hoyaalayey hoye, lagumood tirigii malyuun muxubadiisiye, lagumood mulaaxoo dhashiyo midabyadeediye, lagumood maraakiibta iyo madaxda Soomaaliya, lagumood musbaar dahaba iyo lacagtii meernayde, lagumood Maryama gaaridii magaca weynayde, mid ka hadhay murtidu way gode midan ku soo koobay, mawlow Ilaahay hadduu waayayga maadsho maqalyeela maankana u sheeg inaan ku soo magay, maqsuudna iga noqon naag xunbaan mala la weydiine.
Gabay kale oo mujaajili ayaan raacinayaa oo ku saabsan dixda Harawi iyo soonaheega iyo meelihii waxaan kule geelu degi jiray. Durdurkii haddaa waa butanoo dalxiis tagay, taqsiirada ku fafoo dareedana biyaha dhigay. Haddii aad addoon tahay kusii tilmaamay quudeere adduunka iyo wixii ka sara kacay safgarani waayeen, habluhuna iftiin bay istareexayaan weli, kaymaha ugaadhiyo adeeryadu ka boodaa inay dhabanta geeluna alleelka yar hentaa, aabbayaasha joogna way wada arrimiyaan, sinta raari rooboo rabaqii bislaado riyihiina darartiyo damarkii iskaalo subagiina da'ya waa culeeyooyin oo cambarkii ka sara kacay caleemuhu ballaadheen oo cidda ay barqanaysaa lagu caanamaalaa, dhagaxii caddaayoo soo dhoolguyoo kale dhammaan wada intifiyo dhibyaraanta ashaqa loo wada dhameeyuu dhaawuhu jaleeca garhka dibow oo kale inta gacmo lagu furay geedihii bislaadeen bay guurtooda dhex hurudaa, daruur socotaa too samaha Rabbi igu daray sidii ubax dayr baxaan udgoonka ku daawada ayaa dal saniya ku geeyo hibay meel roob ku daaya ayaa dugsi kula galo dumarka dusha ugu sida, dushaydaan kugu sidaayo dakhar kugu dhiciyo dhib baan kuu diidaya, intaan deercad geel dhaqoo dooxii harawana ku geeyey caanaha durdurmooda dahabo ay xabiibina kugu dari, intuu ishqigii ku dagay dookhaaguna uu fog yahay dabnaha waxay odhan lahayd xishoob baa dabar ku xidhay ee intuu caashaqu ku dilay ayaan daadahaynayaa. Waxaan ku ducaysan jiray inuu Rabbigayna daayo ilaa dayaxa sar iyo daruuraha kugula tagaa, dushaydaan kugu sidaa inuu dakhar kugu dhiciyo dhib baan kuu diidayaa, siduu dooqu ii galay kama taga dalkiiyo durdurkii camuudeed, xuulalcaynta dunida ee laafiyaha la daawado dushaan kala caweeyaa lama diriro, dusha nabar ma gaarsiiya intay dunida joogtay, dooxyada bannaan iyo dusha Sheekh Cusmaan iyo shacabkiina kula degay, adiguna dawey dahab caanaheed iyo dugsigeenna ila joog, hadiidin hana daalin waxaan ku dirtanayeen. Habeenkaan ku daawaday diriirkii darooroo dooxyadii rogmaday bay duurjoogta socotay oo degi weyday fiintii, hooyadii ku dahatay, hooyadii ku dahatay iyo aabbaha dulqaadkee durriyaadka kugu dhalay, maalin loo diyaar yahay u ballami dadweynaha dabaashaadka loo baxo gaadiidka dariskiiyo dariiqyada jacaylkiiyo hotel rays u kiree u kiree, adiguna dawoy dahab caanaheed iyo dugsigeenna ila joog, hadiidin hana daalin waxaan ku dirtanayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.